Waa hagaag ee daawadayaal, iminka waxaa ila taagan Maxamuud Cabdinuur Aadan, duqa degmada Gaalkacyo dhanka Puntland. Ugu horreyn ee ku soo dhowo Idil TV.
Waa dhowahay walaal, aad bay mahadsan tahay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa maalintii labaad noo socda bandhigga nabadda iyo buugta Gaalkacyo. Halkan laba hadaf baan ka lahayn. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in qalinleyda Soomaaliyeed ay buugtooda ku soo bandhigaan, gaar ahaan kuwa nabadda saacidaya iyo horumarka iyo isdhexgalka, iyo in forum loo qabto ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, wasiiradii hore, dadka nabadda u ololeeya, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, aanu halkaas looga doodayo ama laisku weydaarsanayo Gaalkacyo meeshay joogtay shalay iyo maanta meeshay joogto iyo meesha ay berri u socoto. Marka waxaad mooddaa sidaan ugu talagalnay ka qurux badan inay munaasabaddu noogu socoto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka soo qayb gashay, wakhti iyo dadaalna ku bixisay.
Waa hagaag, maxay Gaalkacyo uga dhiganaan kartaa marka lagu qabto bandhigyada noocan oo kale? Maxaadse ku dhiirigelinaysaa dadka waxyaabahan oo kale qaabilsan inay ku qabtaan Gaalkacyo?
Gaalkacyo waxay uga dhigan tahay inay muujinayso midnimadeeda, nabaddeeda iyo horumarkeeda. Meel nabada ayaa waxa weeye dad isugu imaan karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama lagu mahmaahaa, rag gogashi waa nabad. Meesha haddaysan Gaalkacyo nabad ahayn, akhyaartaas iyo labeentaas Soomaaliyeed iyo madaxdaas qaranka Soomaaliyeed ka soo shaqaysay iyo dowladaha xubnaha ka dowladda Puntland iyo Galmudug ma aysan yimaadeen. Marka waxay muujinaysaa oo aan soo bandhigaynaa Gaalkacyo sawirka caalamka iyo dadka qaarkood ka haystaan iyo facts-ka iyo xaqiiqda ka jirta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa duqa degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Sidoo kale iminka waxaa ila taagan dhiggiisa dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan. Aad baan kuu soo dhaweynaya, ku soo dhaweyn Idil TV.
Waa dhowahay Idil TV iyo bahda saxaafadda dhammaan. Runtii wax weyn bay noo tahay maanta halkan maalinkii labaad oo Gaalkacyo Peace Book Fair uu noo socdo. Muhiimad weyn aanu aragnay inuu bulshada reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo u leeyahay iyo dhammaan bulshada Galmudug iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, qalbigeenna maanta runtii farxaddiisa lama soo koobi karayo in halkan micnuhu ma ahan bandhig buugeed, laakiin waxa weeye micnuhu waa nabaddii baa la soo bandhigay halalka ay joogto iyo waxa ka dhiman iyo halka geediga loo yahay. Marka in madax Soomaaliya ka kala socota ay qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya ay safar noo soo galaan, bulshada qaybaheeda kala duwan yimaadaan, aad iyo aad bay wax weyn noogu tahay. Dhammaanna waan kaga mahad celinaa intii ka qayb qaadatay, intii soo qaban qaabisay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waayahay, bulshada maxay tahay baaqa ugu dambaysa ee aad u dirayso?
Bulshada runtii reer Galmudug iyo reer Puntland, reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, inta waxaan ugu baaqayaa nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa dalku nagu deeqaa. Waxaan kala dardaarmayaa inay nabadda xoojiyaan, lana gaaro dhab heshiisiin ee aysan noqon wax korka laga dhayo. Dhab heshiisiin waxay tahay in miyiga iyo magaaladaba nabadda si dhaba loo gaarsiiyo, si gungaana looga wada hadlo dhibaatooyinkii dhacay, si dhabana loo xalliyo. Marka waxaan leeyahay nabadda halka fiican ay joogto ka sii wada, dhab heshiisiinna ha la gaarsiiyo, hana laga fikiro inaan dib loo noqon, insha Allahu tacala. Baaqayga intaas ku qotamo.
Aad baad u mahadsantahay.